Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulankoodii Khamiista 23-ka January waxay ku meel mariyeen dib u eegis lagu sameeyey sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubka. Ujeedka sharcigan ayayna xukuumadda Soomaaliya ku sheegtay inuu yahay tilmaamidda iyo nidaaminta dembiyada la xiriira burcadbadeeda iyo afduubka iyo xanuunada ka dhalanaya faldambiyeedyadaasi loo geysanayo dadka diyaaradaha, maraakiibta iyo doomaha isaga kala gooshaya xuduud badeedka Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah. Sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubka ee lambarkiisu yahay LR.36 ayaa soo baxay 30-kii Abriil sanadkii 1975-tii. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa guddoomiyey kulankan oo sidoo kale lagu meelmariyey heshiiska labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Ruwanda ee dulimaadyada iyo heshiis isdhaafsi xarumo diblomaasiyadeed oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.